Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kolley aan salaanta saaray labadii calan ee labada qaran ee walaalaha ah, Taiwan iyo Somaliland. Labadaba Ilaahay ha barakeeyo. Xaqiiqatan aad baan u aqaana anigu salaanta qaranka ama qiimaha qaran walba salaantiisu ay leedahay, sababtoo ah nin micnaheeda iyo cilmigeeda garanaya ayaan ahay. Waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro shacabka reer Taiwan iyo dowladda Taiwan, aniga oo afkooda ku hadlaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan hambalyuu u soo diray aada u ballaadhan uu ka sido shacabkiisa Taiwan. Anna waxaan hambalyo ka sidaa diyaas baraha qurba joogta ah ee dalka Taiwan. Dhammaan tayo qurba joogtu waxaanu dhowaan usoo ambabixi doonaa dalka Taiwan. Baasaboorro ajinabiya oo kala sidan kala duwan ayaanu sidanaa. Intayada ugu badan Soomaaliya ayaa ugu qoran sharciyada, maadaama sinjegeegu Soomaali yahay, laakiin Somalilander aanu wada nahay. Waxaa naga go-an inaanu baranno dadkayaga reer Taiwan, inaanu baranno walaaladayada reer Taiwan, inaanu baranno dadka gobta ah ee dadnimada leh ee reer Taiwan, inaanu isdhex gallo, inaanu adduunka cadowga aanu leenahay aanu meel ka wada eegno. Waxaan dowladda Taiwan, madaxweynaheeda, golaheeda wasiirada, baarlamaankeeda, golaheeda cuqaasha, aqoon-yahankeeda, waxgaradkooda, dhallinyarada reer Taiwan, waxaanu idin leenahay welcome to Somaliland. Ku soo dhowaada dalkiinnii labaad, ku soo dhowaada walaalaydii jecel, ku soo dhowaada dad xariira oo gob ah oo aan cunsuriyadda aqoonin, oo dadka la faquuqo aqoonin, oo dadka la dilo aqoonin, oo karaamada ummadda bini aadankaa yaqaana. Ku soo dhowaada. Waad mahadsan tihiin. Walaalo sidayada go'doonsan baa tihiin oo uu cadow haysto, cadowna nolosha u diiday, sida annaga cadow Soomaaliyeed ay nolosha nuugu diideen, sida annaga dad Soomaaliyeed ay u diideen horumarkayaga, laakiin Ilaahay noo dhabeeyey horumarkayaga. Idinna China oo boqolaal milyana ayaa horumarkiina is hortaagay, laakiin Ilaahay isma hortaagin ee guul baad gaadheen. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada reer Somaliland ee aan anigu afkooda ku hadlayo, meel kastaad joogtaan, inaad maanta ogaataan walaaladiin inay Taiwan yihiin. Turkigu maanta Soomaaliya wuxuu siinayaa diyaarado, wuxuu siinayaa maraakiib, wuxuu siinayaa dubaabado, cid kale uma siinayo. Turkiga hadafkiisu waa magaalada Seylac iyo Berbera. Magaalada Seylac iyo Berberana rag baa leh, laakiin wuxuu falowgeed hayaa sidii uu qabsan lahaa Saylac ilaa Lughayo ilaa Bulaxaar, Berbere uu qabsan lahaa. Sababtaa darteed ayuu Soomaaliya u hubaynayaa oo diyaaradaha u siinaya. Laakiin dee waxba inagama qaadaya Turki, oo dowladdii Afrika ugu weyneyd baynu maalin cad cunnay. Turkina walaalnimadiisu islaamnimo maaha, laakiin waa dantiisa. Ninka kudhaha Turkigu waa ninka waa walaalka islaamka waa been weeye. Annagu miyaanaan islaam ahayn? Ma Soomaaliya Cismaaniyiintu joogeen? Dadkay taariikhdooda baabiyeen Cismaaniyiintu miyaanay annaga ahayn? Dadkii soo dhaweeyey annaga miyaanay ahayn? Dadkii dejiyey annaga miyaanay ahayn? Dadkii diintooda ay siteen iyo weliba qabiilka ku salaysan dadkii faafiyey miyaanay annaga ahayn? Ma Muqdishoa laga faafiyey? Waa maya. Ma Koonfur baa laga faafiyey? Waa maya. Micnihiisu ma aha, waayo uu yaqaanaa dadkan deggan waqooyi. Taariikh baa ka qoran oo yaalla masxafyada Turkiga inay yihiin dad adag oo dagaalama oo halis badan, laakiin dad dadka sooriyeeya oo aan xaasidnimada aqoonin oo gob ah, khiyaamadana ka dheer ayaa deggan waqooyi. Laakiin Turkigu wuu ku qaldamayaa taa.
Reality wuu ku qaldamay, danna kama lihin. Annagu Somaliland baanu dhammaan adduun weynaha cid kasta oo waxna gashanaysa waanu soo dhaweynayna, cid kasta oo deeq waxbarashona siisa waanu soo dhaweynayna, cid kasta oo deeq caafimaadna siisa waanu soo dhaweynayna, cid kasta oo deeq milatarina siisa waanu soo dhaweynayna, cid kasta oo tababarna siisa waanu soo dhaweynayna. Cid aanu diidayno iyo cid aanu dalkayaga u diidaynaa midna ma jirto. Annaga ninkii nagu qaldama ee xumaan dalkayaga ka doona, lug iyo gacan baanu ka xidhanaa, diyaaraddaanu saarayna, dili mayno. Laakiin dadkii si wanaagsan noola dhaqma waanu ula dhaqmayna. Taiwan walaaladii jira ee jooga Allah inaga yeelo. Waxaan rajaynayaa inaynu noqon doonno laba dal oo labadooda basabor adduunka ka mudhan, inaynu noqon doonno laba dal oo dadkoodu labada dalba wada degaan oo sharaf iyo karaamo ku wada nool yihiin, inaynu noqon doonno dad is-ixtiraama, isciseeya, halka iyagu isdhibaatayn lahaayeen xasuusta dhibaataday soo mareen. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno dad wax kala faa'iida, taanu aqoontaanu leenahay tiina aynu isla kaashanno. Cid kasta lugaheenna ayaynu ku keenayna. Danteennu waa innaga oo adduunka quwaddiisa noqonna. Danteennu waa innaga oo inagu wax la soo baxna. Danteennu waa innaga oo aan biidhi qaata dulkeenna soo gelin. Dalalkeennu waa innaga oo aan oggolaanin nin la soo adeegsaday oo dalkeenna u dhashay oo aynan daawanin. Horumarkeennu wuxuu ku jiraa midnimo, walaalnimo, wax wada qabsi. Taiwan to Somaliland, between the people Taiwan and the people Somaliland, together the brothers and the sisters. Taiwan and the Somaliland, the relationship is like brother and sister. I hope Taiwan and Somaliland, the winner in the world, the winner in the everything, the winner and the community, the winner everything. The people Taiwan, thank you, thank you for helping Somaliland. The people Taiwan, I hope Somaliland between Taiwan together, together, to life together. Waxaan rajaynayaa Ingilishkayga burburka ah waxaan ka jecelahay inaan afka Taiwan ugu mahad celiyo, laakiin waxba igama garanaya nin tuurla siduu seexdama waaye. Anugu afarteeda Ingilishka ah waan tuuranaya. Khayra waan dhaamaa, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, my brother, waan dhaamaa, waan ka horeeya Ingilishka, waayo accent American baan ku hadlaya. Nin la dheeraada. Taiwan, Taiwan, thank you, thank you, thank you. I am Somalilander. I love the Taiwan, the my people. I'm a speaker for all the people to Somalia. I said thank you, Taiwan, the people, and the presidency, and the government, and everything. Thank you very much. Thank you very much. Working together. The relationship, many, many years, forever. The relationship is winner. Waxaan Waxaan dhammaan lahay ummadda reer Somaliland, indhihiina soo jeediya. Dalkeenna labaad ayaynu fiisad u aadaynaa. Waxaanu soo baranaynaa dadka reer Taiwan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Taiwan inay noo fududayso, maadaamaanu qurba joognahay, fiisayaasha. Dadka reer Somaliland baanu nahay, dad reer Somaliland baa jooga. Safiirka yaga ayaanu la soo xidhiiri doonaa ee Somaliland ee ku sugan dalka Taiwan. Safiirka yagu dadu wada garanaya ayaanu nahay. Waxaanu rajaynaynaa inaanu idiin wada nimaadno, inaanu idin baranno. Way jiraan waxyaabo naloo sheego oo la yidhahdo Taiwan muslimiinta way nacab tahay, Taiwan waa sidan. Annagu dad muslimiinaanu nahay, diintiina annagu ma faragelinayno, idinna waanu ognahay inaydan taayada faragelinaynin, laakiin waa cadaawadda la idiin sameeyay ka mid tahay. Waayo adduunka oo dhan dad kala wada diina, anigu dal 10 70 diimood lagu haysto ayaan jooga. Yacni waa nacaybka Taiwan loo qabo ayaa waxa loo sheegaa. Taas waa problemka jira. Laakiin qofka ugu horeeya ee qurbaa kasoo dhoofi doona few days ama few months kabacdi waa aniga. Waxaan iman doonaa Taiwan anuu Somaliland calankeedii sita. Waxaan u mahad celin doonaa dhammaan ummadda reer Taiwan. Marka waad mahadsantihiin, thank you ayaanu idin leenahay haddaan nahay shacabka reer Somaliland, anigoo wakiil ka ah dhammaan ummadda reer Somaliland iyo madaxweynahaygaba Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Thank you baanu idin leenahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogana waxaan jecelayaa dhammaan madaxda reer Taiwan iyo dhammaan ummaddaba la gaadhsiiyo, dadkana ay share gareeyaan. Wabillahi towfiiq.